Paris, 8:44 subaxii. Sireeno qaylo dhaan ah, meel fog. Kate Moore waxay ku sugan tahay hortiisa iskuulka, iyadoo maalin kasta ku dhex jirta haweenka ajaanibta ah ee waddooyinka ku socda, sheeko iyo hadal iyo isdhaafsiga salaanta oo sida ciyaarta ping pong-ka ah ee dhunkashada dhinacyada wejiga, mararka qaar laba dhinac, mararka qaar saddex, ama qaar ka mid ah dadka waalan afar dhunkasho oo kala duwan. Iskuul caalami ah ayaa halkan yaal. Dhammaan waalidiintu waa ajaanib ka yimid dalal kala duwan oo leh fikrado kala duwan oo ku saabsan sida loo sameeyo habka saxda ah ee salaanta. Waa meel adag oo xeerarka dhaqanka ah. Katena weligeed ma aysan fiicnayn arrimahaas. Waxay madaxeeda u leexisaa iyadoo isku dayaysa inay ogaato haddii sireenku soo dhowaanayo ama ka fogaanayo. Waa caado dabiici ah, waajib xirfadeed oo lagu qiimeeyo heerarka khatarta. Halkan Baris, wakhtigan, sireenadu waa wax aan caadi ahayn. Magaaladani waa mid aamusan marka loo eego caasimadaha kale ee caalamka sida London, New York, Mumbai ama Hong Kong. Aad iyo aad uga aamusan meesha Kate hore ugu noolayd, Luxembourg, oo laga yaabo inay tahay caasimadda ugu aamusan adduunka, iyo Washington, oo xitaa aan ka mid ahayn labo eberka magaalo ee ugu dadka badan Maraykanka. Laakiin Kate waxay safartay meelo badan shaqadeeda dartood, iyadoo loo dirayo meelo fogfog oo Latin America iyo Yurub ah. Sidoo kale dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay ku jirtay safar, iyadoo ku dhex socota qaaradda gaadhigooda duqoobay, iyadoo leh laysinka wadista EU iyo carruur laba luqadood ku hadasha. Magaalooyinka kale waxay u muuqdeen kuwa buuq badan oo cod ahaan ka xoog badan Baris, iyadoo baabuurta ay si joogto ah u garaacayaan si xooggan, gaadiidka waaweyn oo badan oo istaaga, mootooyinka aan dabool lahayn, makiinadaha burburinta, muusiga codka culus leh ee ka soo baxa qalabka codka ee la hagaajiyey, gaadiidka dabka, ambalaasyada iyo baabuurta booliiska oo daba socda, codadka magaalooyinka ee degdega ah iyo xaaladaha degdega ah. Subaxdii ayaa Baaris si gaar ah u aamusan, gaar ahaan qaybta toddobaad, kafateeriyada hurda ee geesaha waddooyinka cidhiidhiga ah, haween si fiican u labisan oo carruur nadiif ah ku dhigaya albaabka weyn ee iskuulka, darbiyada adag ee dhagaxa ah oo aan codna ka bixi karin xitaa carruurta. Sireenku wuu sii dhowaanayaa, wuu sii xogaysanayaa. Xayndaab dhinaca waddada ah ayaa ka hortagaya in carruurtu waddada u ordaan, baabuurta ay ku dhacaan. Dhammaan waddooyinka iskuulka waxaa ku yaal xayndaabyo noocan oo kale ah oo lagu xiray baaskiilo iyo scootero leh sawirro kooxaha kubadda cagta, fanaaniinta boobka, ubaxyo. Carruurtu waa kuwo gebi ahaanba badbaado ah gudaha. Kadib markii weerarkii Charlie Hebdo, sireenadu waxay yeesheen macno cusub, iyagoo kicinaya walaacyo badan. Kadib weeraradii Nofember ayaa sii kordhiyey xiisadda, kadibna toogashadii Champs-Élysées, dhacdooyinkaas ayaa keenay cabsi joogto ah oo guud. Sireenadu hadda ma aha oo kaliya inay tilmaamaan shil baabuuro badan oo waddada weyn ka dhacay ama toogasho kooxo dambiilayaal ah oo Denis ka dhacday, arrin qof kale ah, meel kale. Maanta sireenadu waxay ka dhigan karaan toogasho naadi habeen, dad lagu qafaashay dukaanka, qof waalan oo matxaf ku jira. Sireenadu waxay ka dhigan karaan in Kate ay isku daydo inay iskuulka gesho, carruurteeda ka soo saarto, fuliso mid ka mid ah qorshayaasheeda degdega ah, boorsooyinka ka soo qaado armaajada, gaadhiga had iyo jeer shidaal ku jira ee garaashka, si degdeg ah uga baxdo magaalada una socoto beerta qarsoon ee Ardennes ama saldhigga cirka ee Ruhr ama meel kale, meel kasta. Maanta sireenadu waxay ka dhigan karaan wax kasta. Tani waa waxa qof walba ka hadlayo: dukaamaystayaasha, milkiilayaasha maqaayadaha, hudheelada. Dalxiisku wuu hoos u dhacay. Dadka deegaanka waa kuwo feejigan. Macaamiishu waa kuwo yar. Ciidamada iyo booliska ayaa waddooyinka ku socda kooxo saddex iyo afar qof ah, hubaysan, jaakadaha difaaca leh. Ma aha oo kaliya meelaha wasaaradaha iyo safaaradaha, waddooyinka ganacsiga ee mashquulka badan iyo taallooyinka caanka ah, laakiin meel walba. Ciidamadu waxay joogaan xitaa waddooyinka degan ee deegaanka. Milatarigu wuxuu noqday joogitaan joogto ah, xaalad cusub oo caadi ah. Toogasho yaqaan ayaa meel ku qaatay shabaga Eiffel Tower, taageerayaasha duulaya ee Notre Dame, saqafka Neer la Salle ee Arc de Triomphe. Qof walba wuu la qabsaday. Tani waa sida dowlad boolis ah u dhacdo, sax? Xaalad degdeg ah oo aan marnaba dhammaan. Wax walba ayaa sii xumaanaya mar walba, sidaas darteed midigta fog ayaa soo dhex gasha oo ballanqaadaysa inay xalliso wax walba: cashuuraha, shaqo la'aanta, faqriga, socdaalka iyo rabshadaha cabsigelinta leh ee Les Banlieues, ganacsatada hubka Balkan iyo daroogada Albanian iyo kooxaha dambiyada Torsean. Boolisku waxay xirtaan dharka dagaalka, mana istaagaan. Dadku waxay ka hadlayaan inay ka baxaan magaalada, iibsadaan qasri burbursan oo dalka ku yaal, bilaabaan beerta khamriga dabiiciga ah ama hudheel deegaanka u roon. Ama si fudud uga tagaan Faransiiska gebi ahaanba, u guuraan Zurich, Helsinki, Lisbon ama Edinburgh, meelahaas oo u muuqda kuwo ka badbaado leh. Kate waxay maqashaa sireen labaad oo ka imaanaya jihada kale.
Haweenka kale waxay u muuqdaan kuwo aan ka warqabin qaylada, waxay ku mashquulsan yihiin sheekooyin aan micno lahayn. Kate way iska indhatirtaa. Waxay eegtaa guddiga ogeysiiska ee agteeda yaal oo ku dheggan warqado ku saabsan howlaha carruurta, shirarka bulshada, daryeelayaasha, fasaxyada, liiska cuntada toddobaadka, astaamaha organic, deegaanka, khudradda, agagaarka liiska xasaasiyada carruurta oo qof walba ka arki karo waddada. Macsalaama ayaa bilaabmaya. Iyada oo dhunkashada wejiga oo dhan ay qaadanayso wakhti dheer si loo yidhaahdo salaam iyo macsalaama. Sida in la kordhiyo hawsha maalinlaha ah, hadda subax kasta waa inaad shaati feertaa, sagxadda jikada nadiifisaa. Goorma ayaa habboon caawa, ayay weydiisaa #mom. Maxaan keenaa? #mom weligeed ma aysan ku noolaan meel kale oo aan ahayn New Jersey ilaa ay 3 hal jir noqotay, markaas oo ay la guurtay ninkeeda bangiga caalamiga ah London, kadib Singapore, kadib Paris. Meel ay ku nooshahay ayay bilowday inay iska dhigto inay Ingiriis tahay. Waxba ha keenin, ayay Kate tidhaahdaa, marka laga reebo saaxiibtinimadaada wanaagsan. Qof walba waa imaanayaa saacadda 7aad. Wanaagsan. #mom waxay u soo dhowaanaysaa dhunkashada hawada ee ugu dambaysa. #mom, wax walba, mar walba, waa hashtag wanaagsan. Kate waxay wakhti badan ku qaadataa dhunkashada haweenkan oo dhan, laakiin si tartiib tartiib ah looma ogola inay carruurteeda dhunkato, gaar ahaan kan weyn ee ka xishooday. Laakiin Kate waxay hubtaa in wiilkeeda yar uu raacayo dhaqankaas sababtoo ah sida ay walaalaha yaryar u dhaqmaan, waxay og tahay in Ben weli doonayo dhunkashada hooyadiis. Sidaas darteed waxay si qarsoodi ah ugu dhunkataa madaxiisa marka Jake uusan fiirin, sir furan oo dadweynaha dhexdiisa ah. Sireennadu way soo dhowaanayaan. Hadda dadka kale ayaa bilaabaya inay falceliyaan, madaxa u leexiyaan, indhaha u jeediyaan, iyagoo raadinaya khatarta ugu dhow ee boolisku u muuqdaan inay ku soo jeedaan. Sheekooyin digniin ah, waxyaabaha aad maqasho, urta ka dhalata dhuumaha gaaska oo dilaacay, caabuqa staph oo usbuucii dambe lug la gooyey. Casharo ku saabsan feejignaanta, waxyaabaha aad samayn lahayd haddii aad ka welwelsanayd, haddii aadan noqon lahayn mid caajis ah, mid nafsiyan u janjeera, haddii aad lahayd geesinimada aad ka daba tagto cabsi walba markii ugu horraysay. Laakiin waa kaliya marka dambe oo aad si cad u aragto, tani waxay ahayd mid ka mid ah xilliyadaas. Qof walba ayaa si isku mid ah u leexda halka waddada cidhiidhiga ah ay ku dhammaanayso waddo ballaaran. Waxay arkaan gaadiid si degdeg ah u socda, mootooyin raacaya baabuurta booliiska, kadibna gaadiidka hubaysan, kadib mootooyin kale oo daba socda, dhammaan gaadiidka buluuga madow leh oo nalalka shidan, koox orod ah oo ku socda webiga, madxafyada, qasriga madaxtooyada, wax walba waa hal meel oo u dhow. Meel toogasho ah. Waa argagax ku soo ururaya Kate, dareen ah in wax aad u qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay halkan tahay magdhowga dhammaan khaladaadkeedii. Khaladaadkeedii hooyonimo iyo kuwa ilmaha, khaladaadkeedii xirfadeed, guurka, dambiyada nolosha oo dhan. Waxay toos u kacdaa subax kasta iyadoo diyaar u ah inay dhacdo in nolosheeda la weeraro. Waxaa laga yaabaa inay maanta tahay. Haddii aad rabto, waxaan kuu diyaarin karaa tarjumaad dheeraad ah, sharaxaad ama qoraal kale oo ku saabsan mawduucan.